Shirkan oo la leeyahay maxay ahayto madaxweynihii Puntland oo leeyahay shirka gogolaan fidiyey, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey. Annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani haddii aan nahay beesha shanaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii u diiday, wuxuu u diiday maxay ahayd deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey, dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waayo cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waay? Yaa ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega.
War waa la isfeerayaa meesha.
Xildhibaan Ismaaciil, Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, waad khaldan tahay. Xildhibaan Ismaaciil, meeshaada taagna waa ka dhaqaaqay.
Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban.
Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaa waa siyaasad.
Halkaanne diinta laguma faafiyay tiri. Sharci kastoo la keeno mabaadi'diisa waxaan ka fiirnaa diinta Islaamka hadduu ka hor yimaado inta ma ka maro sharcigaas maga gudbo. Marka diinta Islaamka halkan waa laga faafiyaa, diinta Islaamka waxaanan ogolayne lagama sheega halkan. Waa mahadsanta.
Wixii hadalkii buu iga dhumay, maxaan sheegaa ninkaana igale.
Xildhibaanka hadda ka baxay 9 daqiiqo iyo 30 second buu hadlahay, 7 daqiiqaan lagu heshiiyey. Ama noo ogolow sida xeerosaadku loo ogol yahay 10-kaygii daqiiqo, ama noo ogolow 7dii daqiiqo oon ku heshiinay inaan dib loo dhaafo. Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaa waa siyaasad. Horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanadu yidhaahdaan siyaasadda shaqa kuma lihi. Eedayn ama dhaliil aan u hayno xukuumaddii aan u idmanay siyaasadduna ma jirto. Kor joogtayn baan ku leenahay, shuruucday keenaan baan halkan kaga shaqaynaa, waxna waan ansixinaa, waxna waan diidnaa. Waa intaan halkan u joogno. Haddaan u soo noqdo dastuurka, wuxuu qoray Brofesor Jawaariya guddoomiye ku-xigeenkaygii oo hadda fadhiya Mahad Cabdalle Cawad in baarlamaanka 10aad loo gudbiyo si uu sii wado. Baarlamaankii 10aadna isku sheegi mayno, inkastoo fara ku tiris lahay oon 70 iyo waxoogaa ku soo noqonnay oo ay naga bateen dadka soo noqday, haddana waa la ogaa halkii uu ku dambeeyey siduu ku tegey. Maanta waxaan nasiib u yeelanay haddaan nahay baarlamaanka 11aad, horta dabarkii ku xidhnaa dastuurka inaynu ka furnay. Waxa kuu dhimana ay tahay doodii.
Annaga kitaabaan ku dhaaranna marka hore inay saas ay saxdo. Midda labaad, halkaanne diinta laguma faafiyay tiri. Sharci kastoo la keeno mabaadi'diisa waxaan ka fiirnaa diinta Islaamka hadduu ka hor yimaado inta ma ka maro sharcigaas maga gudbo. Marka diinta Islaamka halkan waa laga faafiyaa, diinta Islaamka waxaanan ogolayne lagama sheega halkan. Waa mahadsanta.
Anigu qof islaamaan ahay, diinta Islaamkana wax kama sheegin, waxna maan odhanin, laakiin siyaasadda waxaan halkan kaga shaqaynaan horta marka hore se sheegay. Waxaan ka codsanayaa guddoonka sharafta leh in la baro xildhibaanada inaan xildhibaan halkaas soo istaagay fikirkiisa lagu caburinin oo uu xaq u leeyahay, waxaana i siinaya xeeroosaadka. Saaxiibka walaalkay waxaan leeyahay, walaalkayow, qof iga islaamsani ma jiro. Diinta Islaamka wax aanan ku salaysnayna baarlamaanka kagama shaqayno, laakiin arrimahan siyaasadda laga hadlayo iyo masiirka iyo dastuurka laga hadlayo ayaan ku dabaqaya oo aan sheegayay. Markaas anigu ma ihi qof lagu guulguuliyo, qof islaama inaan ahay muuqayga iyo sidaan u dhiganahay ayay ka muuqataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada dee kuliga aan nahayne ma ahayn ujeedka inaan iyada aan islaamnimada ka saaray ama aan u diidanahay islaamnimadeeda. Keliya wuxuu ahaa meeshaan waxa ka shaqeynay noqdaan wax lagu faafiyo diinta Islaamka. Marka iyaysan ii arkin qof ku haysta islaamnimadeeda, mana rabo inaan u gafo xildhibaanada maamadeedaha waaye. Marka intaasaan uga tagaa intaan. Markaan u gudbo barnaamijkan halkan ka taagan doodda ah, mudane guddoomiye, ajandihii iyo doodda xoogaa way iskhilaafsan yihiin, laakiin in la isku dhex wada ay muhiim waaye. Dastuur keliya in loo laga hadlaa maahan, masiirka siyaasadda dalkan in laga hadlaa muhiim waaye. Siyaasaddan Haddii annaga aanan ka hadlin, cid kaloo ka hadlayso bannaanka taagane ma jirto. Cidaan ka sugaya inay ka hadashane muu malaynaya inay jiri doonto. Mudana guddoomiye, waa sax inta laga sheegay in dastuurka dalkan oo maanta halkan sii taagnaado sax ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Dalkan dad badanaa ku dulman oo ani aan qayb ka ahay. Markaan faahfaahin ka bixiyene, beelan oo la yidhahdo beesha shanaad ayaa ku dulman. Marka dulmigaasna wuxuu ka soo bilowday 2000 markii Carto lagu qaybsado awood qaybsiga la yidhi 0.5-ka. Dee maxay aheeto, ma dagaalamin, hubna ma haysane, qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dee dagaal isku soo abaabulo unbaa qaybsaday, meeshaas ku qaybsaday. Marka tii markii laga soo gudbay, maanta in dastuurkii kumeelgaarkii ahaa in laga baxo, dastuur dhammaystiran la sameeyo, dadka xuquuqdooda si ay u sinaatane, ciddii diidan maanta kama aqrisanayno mana ka yeelayno. Waa sax xildhibaan igu horreeya ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xishooda ah in xildhibaan golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan imaanayn oo maalin walba laga yeeriyo halkan, maxay ahayd, tuliiskiisa dadku uu matalana ay arkayaan, inuu bannaanka ka yidhaahdo dastuurka haddii aan laigala tashan ama annaga aan waxna laga weydiin wax suuragala maaha. Dastuurka dee awoodda baarlamaanka ayaa iska leh, qodobka 63aad a qeexaayo, golaha shacabka ayaa mas'uulka ee shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka aanan rabin inay halkan codkooda ay uga cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin, bannaanka cid ku warsanaysa ma jirto. Xildhibaankii igu horreeyey ee Cagweynahana la qabaa, Cabdiraxmaan Cagweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay, si gaargaara ugala hadlay, si publicna haddeeraan uga hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedaana ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqaa iska leh in dastuurka laga shaqeeyo, u sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshan. Taas markaa uga soo tago, shirkan oo la leeyahay, maxay ahayto, madaxweynihii Puntland oo leeyahay shirka gogolaan fidiyey, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey, annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani. Haddii aan nahay beesha shanaad, markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii, u diiday, wuxuu u diiday, maxay ahayd, deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey. Dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waayo cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaaliya isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaya ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahana waxaa uga baaqaa gogoshaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayna ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursane. Beenna maa, madaxweynuhu, gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay ama madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beesha shanaad ha ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin. Gogoshaasna annaga ma ixtiraafsanin haddii aan nahay beesha shanaad, mana ka yeelin, mana ka akhrisanayno.
Dhibaan Jeego oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimaddii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo ummadda Soomaalida ka dhaxaysa inuu yidhi aniga madaalaa qaybsanayna. Waxaan rabaa wixii la soo maray waa ogyahay ummaddu intaysan kicin oo aan warkaasi fidin, intaan warkaasi fidin oo meel dheer gaarin baan rabay inaan u digo oon idhaahdo war ka noqo oo cudurdaar samee. Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban.